Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xeerarka doorashooyinka Somaliland dib ugu celiyey golaha guurtida. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Biixi ayaa lagu sheegay in madaxweynahu uu tallaabadan u qaaday si uu uga jawaabo codsi soo celin xeerar aan dhammaystirnayn oo golaha guurtidu uu codsaday. Haddaba istuudiyaha waxaa nagu weheliyaa Ismaaciil Xuseen Farjar, wariyaha VOA-da. Ismaaciil, marka hore soo dhawow, marka xiga waa maxay xeerkan uu madaxweynuhu dib ugu celiyey golaha guurtida?
Maxamedow, waan dhowahay. Baryahanba waxaa Somaliland ka socday murano doorasho oo salka ku haya doorashooyinkan isasaarka ah ee dib u dhacay wakhtiga dheer ee ta madaxtooyada iyo ta ururada siyaasiga ah. Muran dheer kadib iyo dhexdhexaadin la sameeyey ayaa ugu dambeyn waxaa dhinacyadu isla garteen, kadib markii odayaal dhaqan ay dhexdhexaadiyeen, in labada doorasho laysa saaro islamarkaana la dhammaystiro xeerkii doorashada. Xilligaas golaha wakiilada ayaa guddi u saaray, guddidii ayaa wakhti badan ka shaqaynayey, kadibna way ansixiyeen, golaha guurtida u gudbiyeen. Golaha guurtida ayaa iyaguna waxay wax kabedel ku sameeyeen qodobadii ama xeerkii ay qabyo qoraalka ahaa ay ka yimid dhinaca golaha wakiilada. Wakiilada ayay dib ugu soo celiyeen. Wakiilada ayaa waxay diideen wax kabeddelka ay guurtidu soo sameeyeen, kadibna madaxweynaha ayay u gudbiyeen iyagoo diiday, iyagoo xeer ku soo celiyey sidii hore ku ansixiyeen. Marka haatan waxaa muuqata madaxweynuhu maalmahanba doodahaasa soo baxayey codsi ka imanayay dhinaca guurtida oo ahaa in haddii wakiiladu ay diideen wax kabeddelkii guurtida in ay ahayd in golaha wakiiladu ay ku celiyaan guurtida. Marka halkaasaa doodu ka taagan tahay.
Waan gartay. Intaynan u imanin mucaaradku waxay arrintan ka leeyihiin, golaha wakiiladu iyagu maxay leeyihiin?
Golaha wakiiladu xisbiyada mucaaradka hoggaan u ah, marka falcelintooda way isku sidkan tahay. Marka waxaa jira xildhibaano aqlabiyadda golaha ah oo shirar lahaa maalmahan ugu dambeeyey, horena u lahaa. Marka dareennada ay qaar ka mid a xildhibaanadu ay soo saarayaan ee arrintan ku aadani waxay la xidhiidhaa inay aada uga soo horjeedaan tallaabada madaxweynuhu qaaday. Waxaana su-aasha ugu badan ay ka taagan tahay doodo sharci oo dul hoganaya qodobka 61aad ee dastuurka, qodobka 77, qodobka 78. Qodobadaasaa qoloba ay dhinac ka daliishanaysaa.
Waan gartay. Waxaa jirtaa hanjabaad ay qaarkood soo jeedinayaan oo inay xukuumad cusub ay ku dhawaaqi doonaan iyo wax noocaas.
Waa aragtida xildhibaanada. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo inta ay cidi isu tagtay ay ka soo saartay arrintan. Waxaana la filayaa maadaama arrintan dhacday in laakiin xildhibaanada qaarkood baa ku hanjabay inay tallaabo maamuska xayibin oo kale inay ka qaadi doonaan madaxweynaha. Dooda ugu badan imika ee sharci ay haatan taagan waxay la xidhiidhaa madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu golaha guurtida toos ugu gudbiyo, iyadoo qolada sharci yaqaanadu ay leeyihiin madaxweynuhu waxay ahayd hadduu xitaa xeerka celinayo jaranjaradu waxay ka bilaabantaa golaha wakiilada inuu dib ugu celiyo golaha wakiilada. Waqti baa jira markaa habab ay tahay, procedure ay tahay in la maro marka xeerarka la celinayo. Marka dooda ugu badan ee haatan taagani waxay sal ku haysaa madaxweynuhu xitaa ma u maray jidkii sharci. Marka taana dib baa laga ogaan doonaa. Madaxweynuhu haatan wuxuu ku saleeyey inuu codsi uga yimi guurtida oo uu halkaa dib ugu celiyey.
Waan garta. Haddii ay dhacdo in laismari waayo, ma jirtaa fursad ay maxkamadda sare kusoo faragelin karto, ay kala saari karto labada dhinac?
Wax walba waa suuragal. Waxay ku xidhnaan doontaa falcelinta ka timaada dhinaca golaha wakiilada iyo inay u arkaan arrinay tahay inay golahooda go-aan kaga gaadhaan iyo inay tahay arrinay u raadsadaan. Madaxweynuhu laftigiisu markuu xeerkan iminka celinayay wuxuu ku socodsiiyey golaha guurtida, sidoo kale wuxuu ogeysiin siiyey golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Marka weli lama garanayo, waxaynu sugaynaa uun falcelinta xildhibaanada mucaaradkaahi ay ka bixiyaan iyo xisbiyada laftigoodu aragtidan oo iyana xilliyada soo socdan baynu eeginaa.
Waan gartay. Waan ognahay Somaliland xiisad siyaasadeed baa muddo kasoo jirtay, dabcan arrimo amnina way jireen, haddana arrintan waxaa soo kordhay is-afgaradkan Etoobiya la gaadhay. Marka dadka qaar baa le madaxweynuhu inuu xilliga dheereystuu doonayaayo arrimahan uu hadda guurtida ku celiyey iyo wuxuu uga dan leeyahay inuu xilliga dheeraysto. Dooda dadkaasi ma tahay mid sax?
Wax meesha laga saari karaa horta, Maxamedow, ma jirto, wax la saadaalin karaana ma jirto, waayo madaxweynuhu hadal afkiisa ama taageerayaashiisa ka yimi oo muddo kordhinayna ma jirto. Haddana waxaad moodaa shaqo badan oo taalla, laakiin murankani waxay iminka ina tusaysaa uun in jid dheer oo kale inay gelayso oo murankii uu soo cusboonaanayo haatan, iyadoo hore loo haystay inuu muranku heshiis laga gaadhay.
Oo uu Somaliland waxaa la faraya haddeer bilo kooban unbaa ka habadhayaba doorashooyinkii isa saarka ahaa. Marka wax la odhan karo saadaal laga bixin karo way adag tahay, waxayna ku xidhnaan doontaa un iminka sida loo waajaho. Haddii murankani noqdo muran daba dheeraada, doodo badan baa markaa soo bixi doona oo dhinaca siyaasadda, xasiloonida siyaasadda taabta, xasiloonida amniga taabta. Laga yaabee in isafgarad laga gaadho, laga yaabee in muranku sii socdo. Marka lama saadaalin karo ilaa falcelin la helo.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas waxaa ahaa Ismaaciil Xuseen Farjar, wariyaha VOA da oo iga warramayay siyaasadda Somaliland.
Adaa mudan.